Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta ku dhawaaqay bilowga ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha wareegiisa saddexaad oo maalinta berri ah ka bilaabmaya gobolada dalka. Xafladda lagu shaacinayay tallaalkan oo ka qabsantay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha
70 team dhammaan gobollada iyo degmooyinka si officialana uga bilaabi doona berito.